Aad baa runtii af Carabiga waxa lagu dhahaa imbihaar. Imbihaarku waa yani waxa meesha aan ku arkaynay runtii waxaan aad ula dhacnay bay ahayd, aan aad uga hadlay. Runtii waxay tahay wax farxad muujinaya. Horta sheeka ka sheekeynaya, sheekay sheeko may maqlaysaa? Okay, sheekaan ka sheekeynaya markay dhegeysta. Sheekay sheeko, sheeko xariiray. Waxaa jiri jiray dawaco iyo diin. May maqlaysaa? Hayday dhegeysta. Waxaa jiri jiray dawaco iyo diin. Dawaca waxay u timi diinkii. May maqlaysaa? Dawacaa diinkii u timiya isagoo meel kayn a jooga oo caws cunaya. Dawacadii waxay diinkii ku tiri, diinow see tahay? Suu yidhi, waan fiicnahay, waa ujeedaa, waxaan joogaa meel barwaaqo ah. May maqlaysaan horta? Meel barwaaqo ah baan joogaa. Say dawacadii waxay tiri, diinow, barwaaqada aad joogtid waa ujeedaaye, hal arrin baan kaa rabaa. Suu yidhi, maxaa iga rabtaa? Afkaa u buuxa moogtahay diinkii. Se waxay tidhi marka diinka moogtahay dawacada wuxuu leeyahay, barwaaqada isaga jidhi midaad kusii waari doontid maahaane, tartiib tartiib u cun, yacni ha iska dhammayn. May fahmaysaa? Markii dambe diinkii baa wuxuu yidhi, barwaaqadan ku jira iska daaye, dawacoy, arrinkaa ka weyn baa kugu yeeraya. Haye, maanta waxaan rabaa inaa ila baratantid. Baratanku maxay tahay? Tartan weeya. Inaa ila tartantid baa kaa rabaa. Waxay tiri dawacadii, sheekada horta halkaan ku joojiyey isuga, waxaan dhex gelinayaa marka khudbaddii, waana idiin soo noqonayaa. Ee runtii aad baa ugu hambalyaynayaa tiimka Lighthouse. Aniga Cabdifataax ma ogtahay isku arday baanu ahay. Waagii aan Imaam Nawawi Boose dhigan jirnay, waxyaalahan iyo wax la mid ah runtii waan soo bandhigi jirnay, laakiin intaan ma ahayn, aad bay uga sii weyneed. Rikoorna lagama helayo, carabi anaashiid carabiyana u badnay, laakiin hadda sawiradooda xataa haddaan raadino heli mayno. Laakiin hadda tiimkan caawa halkaan fadhiya way naga nasiib badan yihiin. Waxaan leeyahay maasha Allah, Allaha barakeeyo. Hambalyaan leeyahay runtii waalidkii iyo macallimiintii arrinkan ka wada shaqeeyey, maamulkii iskuulka Lighthouse oo runtii si cuduud leh u muujiyey dadaalka aad arkayno oo runtii ilmuhu ay soo bandhigayaan. Runtii ma garan karo wax badan oo halkan laga sheego, oo runtii intii aan filayay in ka badan bay inaan islahaa talay maskaxda ku bixi way ii muuqanaysay. Intii kelmadaha iga horreeyeen runtii talooyinkii ay mudnaayeen way bixiyeen. Insha Allah waxaa inta badan la yidhaahdaa in marka qiimada la aadaa meesha ugu sarraysa la yimaadaa way fududahay, laakiin in lagu sii nagaadaa xoogaa adag. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad bal taladii aad qiimada ama meesha ugu fiican aad ugu sii nagaan lahaydeen, insha Allah inaad dadaalkeedii iyo juhdigeedii mar walba aad muujisaan. Aad bayna runtii mar kasta oo waalidku iyo iskuulku iyo macallimiintu isku xiran yihiin, runtii waxaan isleeyahay dadaal xoog la weeye. Waxaana ogaataan aan isleeyahay waalidku inay ka arrintaa ka warbixiyaanna waan jeclaan lahaa. Yacni dadkeennaani waxyaalaha day laga hadlayay oo adkaarta ah way nagu adag tahay. Qofku markuu suuliga gelayo waa ilaaweysaa, deg deg baa ku gelaysaa, deg deg baa kaga soo baxaysaa. Dharka maalintii waa xirta. Hadda adkaartii ilmuhu akhrinaya markaan dharka xiranaya maalintii ma dhaho aniga runtii xaqiiqatan, laakiin waxa halka ay iskuulka ka bartaan gurigii bay geenayaan. Ilmihii kale oo iskuulle kala dhiganayaan ay laftigooda inay gaarsiiyaan waa rajeynayaa. Waalidkuna waxaan rajeynaya insha Allah ducooyinka ilmuhu ay soo bartaan sidii xaafadda loogu dabiqi lahaa oo dadka qoyska qaybihiisa kala duwan oo guriga jooga u dabiqi lahaayeen, insha Allah falankeeda hala galo. Ilmuhu hadda waxay marayaan, sheekadii baan kusoo laabanaya, dhegeysta, sheekadii baan kusoo noqonaya, haddaan kusoo laabanaya suga. Ilmuhu waxay marayaan marxaladda ay wax qabanayaan. Hadda xilligan da'da ay ku jiraan waxa ay qabanayaan runtii weligood way sii haynayaan. Waxaa farxad leh, gadaal waxay iga muuqataa Doctor Khadro oo aan iskuulka dhigananay, gadaal bay iga muuqataa. Marka fasalkeeni waagaan dhiganana runtii xasuus gaara ii muujisa caawa, aad bayna ii farxad gelinaysaa. Aad baan idinku hambalyanaya, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan rajeynaya insha Allah intaas iyo in kasii xeeldheer in la gaaro. Aniga iyo xildhibaanada runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan iskuulka Lighthouse aan garab u noqono insha Allah. Iskuulku baahiyo badan buu tabanayaa. War walba xildhibaanada kale aan leeyahay anigu waa uga dhowaa, farax baana marka markaad kacayso wax badan baa uga dhowaa. Insha Allah intaa in kasii xeeldheerna insha Allah iskuulka waa uga sii dhowaanaynaa, oo waxaa noqonaya insha Allah matalaad dhaba dad ku yimaaday baanu ahay inaan insha Allah matalaadii ka dhabanaan rajeynaa ilaah idinkii. Hadda meel kale ay ku jiraan saan dareemayo, waxay u baahan yihiin insha Allah strategically mustaqbalka inay intaa kasii ballaartaan oo ay helaan dhul ay leeyihiin, ay helaan meel ay dhistaan oo intaa kasii baaxid weyn oo runtii aad ay exercise aad u tiro badan oo ilmuhu ay jecel yihiin inay ku qaataan. Ardada guulaysata hambalayaa leeyahay, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr. Waalidka sidaasi lamida.
Aad baa umahadsantihiin caawa runtii, yani intaasaan quruxdan muuqata baa wax walba ku filan maanta caawa runtii loogu hambaliyey. Marka jazakum Allah khayr.